Qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay cambaareeyeen dil loo geystay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidamada asluubta iyo booliska, kuwaasi oo dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha iyo dhalinyaradani waxay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaan halkan shirkaynayagan jaraa'id u daaran yahay tacsi labadii sargaal ee lagu dilay Gaar Adag lagu dilay, labadaasi oo xukumayey magaalada, midna uu ku-xigeenka booliska u ahaa, midna taliyaha ay jeesha u ahaa ka haysta. Markaana waxaan leenahay, haddii arrinkaa dowladdu si degdega wax uga qaban weydo, si degdega wax uga qaban weydo, annaguna gacmaha aarsada weyn lagu yaallaan, waxa kaloo naga dhexeeyaana ma jirto. Ninkii raggii laayey, raggaa laayeyna kowkow baa loo garanaya, waa laysgaranaya, laysma garan waayo. Inankaa wuu garanaya, annagu waan garanaya.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa labadii sargaal ee lagu dilay shirqoolkii iyo jidgooyadii qorshaysnayd ee ay ka dambaysay xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo jufadiisu ay dishay, shirqoolkaasi oo loo dhannaa oo dowlad iyo deegaan iyo dadba aan loo kala hadhin. Maanta waxaan daawanayey inay lahaayeen ina Kaahin iyo wasiirro kale ay lahaayeen wuxuu ka dhintay saraakiishaas, waxay ka dhimatay qaranka. Saraakiishu qaranka kamay dhimanin, waxay ka dhimatay beesha Samaroon bay ka dhimatay, beesha Gadabuursi bay ka dhimatay, gobollada galbeedka Somaliland bay ka dhintay. Somaliland qaran maahe, waa qabiilo, qabiilo isku tegay weeyaan. Annagu ma aaminsanin inay qaran tahay Somaliland. Waa qabiilo ay weliba ku kooban, qabiilo weliba ku kooban madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha keliya, qabiilo ku kooban weeyaan, maaha qaran Somaliland. Waxa weeye maanta halkan hadal badan inooma yaallo inaan idhaahno ujeeddada halkan aan usoo fadhiisannay waa taasidaa uun. Hawl badan baa noo taalla. Dadweynaha Samaroon iyo qoomiyadda Samaroon waxaan leeyahay, ama waynu idlaan ama waynu adkaan oo dad jiraynu ahaan.
Saraakiishaasi annagu maaha tii koowaad ee dhacday maanta, hore u dhacday oo lagu gowracay halkaa rag badan, waa la ogaa halkii xaaladdu ka taagnayd, waanu ogeyn. Waxa weeyaan markaa waxaa go'aan lagu gaadhay, dee shalayba wax may samayn, maantana wax samayn maayaan, ee hala laayo, hala gowraco ragga. Taasina noqon maysaanu leenahay, marnaba noqon maysano, dhici maysaan hadduu Ilahay dhahdo. Waxaanu leenahay annagu dadee aanu nahay odayaasha, saraakiishaasi halkaa lagu laayay, shirqoolka lagu laayay ee ina Kaahin kowa ka ahaa, isagaa kowkaa ina Kaahin. Sababta ninku markuu qayliyo uu yidhaahdo waar dhibtaasaa haysay soo gaadha, cidda maamusha waa ina waxa weeye ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha weeye. Waxaan leenahay annagu, waar waxa weeyaan waxaa dhacay waxaan dul qaadanaynoon maqlayna maaha. Nimankaa dhibta geystana waad garanaysaa inaa keeno, waa xigtadaadii, waa tolkaa. Haddii aad sida u dhaqsaha badan adigu keeni weydo, cid kale odhan mayna welibe, haddaad keeni weydo dee adna wasiir ahaan maysid, adiguna wasiir ahaan maysid, soomaad garin, wasiir ahaan maysid. Waxa weeyaan Burco iyo waxa weeyaan oogna lanooga warrami maayo wey. Waxaanu leenahay annagu maanta aanu ognahay, haddii sida ugu dhaqsaha badan loo keeni waayo nimankaas, oo sida ugu dhaqsaha badan loo keeni waayo, oo lana soo hor joojin waayo, oon waajibkay ka gudan weyno, dee wixii ka dhacaa innagaa ka mas-uula, Ilahayna inagu nagala xisaabtama hadduu Ilahay dhahdo. Waxaan leenahay xukuumadda, waa nabadgelyo dad un qof unu dan maaha, cid kasta danba u tahay, qof kasta nabadgelyo waa u dan. War haddii aad nabadgelyo doonaysaan inay dhacdo, keenaan leenahay nimanka, hala noo keena nimanka. Haddayna ahayn waa nimba wuxuu dee Ilaahay u gooyay leedahay. Waxaan anagu.